Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco! Oo Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato!
Halkaa igu qabo. Alla ilahee, maanta masas waaweyn ayaa madaxa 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 iska gooracay cadowgii Somaliland ee ku taamayey inay Boorama shacabkeedu ay soo qaataan calamaan kale, kabacdina halkaasi ay carqalada ka dhacaan, ay rasaas ka dhacdo oo halkaasi dhaawac ka dhaco, halkaasi dhimasha ay ka dhacdo, ee ilamaaya xalay waagu mid lamaa maanta markuu beryahay subaxii ku ducaysanayay inay taasi dhacdo. Alla ilahe, qacweyn baa ka yeedhay. Ar marka hore muuqaalka like saar, siina share garee, iga sii share garee muuqaalka. Waayahay, kow, halkani waxaan hambalyo bogaadin ah u marinayaa dhammaanba dhalinyaradaasi iyo shacabkaasi reer Boorame ee sharafta leh ee sida qiyamka iyo qadarinta leh u soo dhaweeyey ee nabadaysan isla xildhibaan Maxamed Abiib. Nambar 2, waxaan rabaa inaan isku dul istaago Maxamed Abiib oo isagu helay jaanis uu ku noqon karo madaxweynaha Somaliland. Sida isaguba uu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi waxaa imanka ka dambeeya nooma cuntamayso madaxweyne ku-xigeen.
Madaxweynaha Somaliland wax ka hooseeya ma jiro.
Number 3, waxaan isku dul istaagayaa kuwii Somaliland magaca ahaa ku matalayay isla Xamar ee kaga bariisan jiray ee reer Shaqe Saxaaqa ahaa oo godkoodii biyo ugu soo galeen markii ay ku dhawaaqeen xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed isla 24 saacadood gudahood haddii loogu hirgelin waayo inay ra-iisul wasaare ku-xigeen ka noqdaan maamulka taagta daran ee Xamar ka taliya, in ay go-aan adag ay kasoo saari doonaan. Waxaan idin leeyahay, waan idin bogaadinayaa reer Koonfur Galbeedow. Waxaan idin leeyahay waxaad xaq u lahaydeen oo intaa 60-kaa sanaba Hawidaar isku baasbaasanayay iyo dirtaasi Isaaqu wuxooda iska cunayay, dirta meesha ku nool waxa wuxoodiiba cunayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka un qaadanayay Isaaqaasay ahaayeen aan dhulkoodana matelin oo ku bariiseynayay. Isla kuway ka bariiseynayeenna abaal ay u hayaan ugumay siinayn iyo naxariis ay u qabaane, waxay ku siinayeen inay ku karbaashaan Somaliland. Oo maanta waxay taagayeen, adeerow hee, awal horeba waxani wuxuu ahaa waxaan idinka aanu maaragtay idinku karbaashno. Haddii aad wasiirada iyo xildhibaanada iska bismilaysanaysaan, ahlan wasahlan. Waa haddii kale rag baa usoo dhigtay Aldigliya Almidhifliya la yidhaahdo oo warfaan soo qaatay oo 60 sanaba aan meeshani urina. Walaalayaalow, iska eega, dadkiiniina u tegi kari maysaan, mana matashaan oo dadkiinii Somalilantii aanu idinku karbaashi jirnayna, adeerow gacaliya, waxba waanu ka qaban kari weyne, waxba hee waanu ka qaban kari weyne oo waa kuwa heshiisyada la saxeexanaya dowladaha ee qaaq nagaga yeersiiyey. Adeerow, kabiyo xaarkeeda waa isku tuuraaye, na dhaafa ayay taagan yihiin. Maantunbay markaa ugu rooyihin baan odhan lahaa qadaadweyne iyo yamyamti, maantunbay malaha soo caafimaadeen. War taageera baan leeyahay reer Somalilandow ina heedhe laga soo saaro masaskaasi halkaa ku jira ee innaga shaambadda inala daba socdayba 33-kaa sanaba. Nin dambe oo Xamar, siyaasi dambe oo reer Sheekh Isaxaaq iyuuna ka bariisay, ka ciideeya, nacalaa shaydaan ku yaale, ka ciideeya, ka ciideeya. Waayahay, soo laabto Maxamed Abiib. Maanta wuxuu haystaa jaanis, fursad uu ku noqdo madaxweynaha Somaliland. Sababtaana kuu sheegaya, waxaa la yidhi horta gurigaaga kasoo bilow wax kasta oo wanaagsan. Ninkani maanta bulshada intaa leeg ayaa usoo baxday, maahan madaxweyne, maahan wasiir maaliyadeed, isagoo xildhibaan ah oo shaar xildhibaan wata ayuu shacbiyadda intaa leeg uu ka kasbaday isla gobolka Awdal, magaalada madaxdiisa gobolka Awdal dhammaantiiba iyo gobolada Somaliland barhkood dadkuna ay isla isaga ay wataan. Waayahay, ninkani dabcan wuxuu qorshaystay, maadaama xalay toolaba uu ka sii digay in halkaasi lasoo qaato calamaan aan Somaliland iyo waxyaabahaas matelin, uu sheegay in waxaasiba ay yihiin wax ka hor imanaya isla qarannimada Somaliland, sidoo kalena nabadda Ka hor imanaya oo halkaasi carqalado ay ka dhacayaan. Intaaba isagoo kasii digay, digniintaasi si sharaf leh ay u qaateen isla dadka gobolkiisaasi kasoo jeeda. Laakiin maxaa dhacay? Isla dhowr shaksi oo iyaga lacaga la soo siiyey oo maaragtay muuqaal kan inta laga duubay, waa dad maaragtay lagu xataa waxa loo qoray aanan fahansanayn baa jira. Waxa halkaa ku qoran aan fahansanayn, ereygan kale ayaa loo dhex mariyey ee ah ee Etoobiya waad dowladda Etoobiya waad ku mahadsan tahay in aad suspend gelisay isla heshiiska Somaliland iyo u dhexeeya isla Etoobiya. Waxaanan ku leenahay annaga Awdaland dowladdeeda la dhiilgaree oo la heshii. Waa dadyow ayaa usoo dhiibay isla labadaa warqadood oo meel welibana aan dadku kale arkaynin oo xaafadaha dhexdooda baa fiidiyowgaasi lagaga soo dhex duubay, oo waa waxee lagu raadinayay carqalado fara badan. Laakiinse xaashaa lilaahi, waxaasoo ummada oo halkaa joogtaa oo kuwa ku dhawaaqayay qarannimadooda iyo Somaliland jiritaankeeda inaysan marnaba kasoo horjeedin, ay taageersan yihiin, balse xukuumadda talada haysa ay mar kastaba ay kasoo horjeedaan. Waanay mucaaradi karaan, waana muwaadiniin xaq u leh inay mucaaridaan, muxaafidna ay noqdaan. Muxaafid iyo mucaaridba reer Boorame waa ku jira, Hargeysana waa ku jira, gobol kastoo Somalilandna waa ku jira muxaafid iyo mucaarid. Taasina waa ta siyaasadda aynu u samaysanay, taasina waa xusbiyada waxaynu u samaysanay. Laakiinse munaafiqiintaasi cadowga kuwaa Somaliland reer Boorame waa u quusgooyeen. Waxaan odhan lahaa bulshaweynta kale ee reer Somalilandna, idinka afxumadiina yaysan dadkaasi idinku nicin, afxumadiina dadkaasi yaysan idinku nicin, afxumo yaysan idinka tegin. Wixii kaftani waa kaftan, bulshada way kaftantaa, qabaaylo waa lagu kaftamaa, waxaasi waa halkeeda, waa la iscaayaa oo reer walba wax caayaa waa ku dhex jiraa, reer walba wax maaragtay af dheero af xuni waa ku dhex jiraa. Markaa kuwaasi yaan dheg loo dhigin, balse yaan dhinacee inta layskugu wada maro aan maaragtay afxumo dadkaasi lagu samaynin. Siyaasi kastoo anigu Somaliland qarnimada kasoo horjeeda waa kasoo horjeeda, laakiinse kama soo horjeedo siyaasi marna khaldan marna saxsan, sababtoo ah waaba siyaasadaaba iska noocaasaba. Oo siyaasadda maaragtay maalinba meel bay maaragtay ay kula gelaysaa. Marka siyaasiyiinta aysan idinlu goynin oo hawaysanin markay maaragtay iyagu ay is eryanayaan, ay bulshada kicinayaan, ay idinku xoqanayaan inay dan idiin hayaan. Wallahi baysan idiin hayeen, bilahi taala, ay kuraastooda ay raadsanayaan. Waxaa maanta laga filanayay Maxamed Abibid inuu idhaahdo sidii kii jaahilka: "Gala, gala dagaalka, gala, gala Hargeysa, gala Gabiley." Laakiin halkaasi maxaa ka dhacay? Laa ilaha illa Maxamed rasuulillah. Dhagahooda waxaan u roonayn waa wallahi wuxuu kaga daray magnet hadalkaa ina Abiib iyo shacabka reer Boorama ay leeyihiin ee ah Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Muuse ha dhaco. Annaga hadda kule ha dhaco maahe, ha guusa welibana. Muuse waa shaksi, waana madaxweynaha waddanka, laakiin Somaliland waa Somaliland. Somalilandna dheecaankayaga iyo dhiigayaga ayay raacday haddaanu nahay dhalinyaradaasi Somaliland dhammaantoodba. Somaliland 33 sanaynu dhisanaynay, maaha waxaanu ciyaar ciyaar hee aanu ku diminayno. Aabbayaashayo, awowyaashayo sharaftay nooga dhintay, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiye, ayaanu maanta ilaashanaynaa. Markaa qadaadweyne yamyamay, siyaasiyiintayadani ha ku dhex waalanina, hana ka dhex fataalina. Waa idinka caqli rooyin, waa idinka caqli badan yihiin, wayna yaqaanaan wixii dantooda kasta. Haata marwalba waxaa leeyahay ummadda reer Somaliland midnimada dhexdiina marnaba yaan laga takhaluusin. Nin kastoo carqaladaynaya, qofku doona ahaadee, halkaad ku aragtaan hadday gacantiinu gaadho ku budheeya, haddii kalena af iskaga celiyey. Wasalaamu calaykum.